Tago doogii cagarkuna daymada cajabise ay damcaysa labatuna. Doogii cagarkuna daymada cajabise ay damcaysa labatuna.
Cirko dhudub biyo dhiga dholku horay dhulka hawdka dhir caleen leh ubax dhashay mandhalaalay dharabtifleh roob la dhacay dhul siraaday dhayo dogsi dhugashada iga dhiga naxdi dhowra.
Degmo ka mid a degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir, taasoo dalxiis iyo tamasho ay u doontaan dadweynaha, ayaan doorkan ku eegaynaa ee dareenkaagii amaahi daawade. Ma ahan dal shisheeye muuqaalkan dusha uu daroonku kaaga sawiray ee indhadaraandarka leh, balse waa dalkaagii hooyo iyo degmada Dayniile oo Alla ku manaystay binic iyo khayraad kale. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda degmada Dayniile, horumarada ay ku tallaabsatay, heerarka waxbarashada, caafimaadka iyo amniga? Waddadan oo ah mid loo sii maro gudaha degmada Dayniile markaan qaadnay ayaan dul joogsaday hoyga mid ka mid ah waxgaradka degmada, kaasoo haya taariikhda degmada, waxaana juqraafi ahaan halkay dhacdo noo sii raacsiin doona guddoomiyaha degmada.
Taariikhiyan markii la yidhaaho, hadda taariikhda sanad hebel ay ahayd ma dhihi karo oo ma qorane, oo hadda markii degmada Dayniile Hodan laga laan ahaan laga wareejinayo, degmo laga dhigayo, taariikhiyan ma haayo. Hadda taariikhdeyda ma kuu sheegi karo oo iima qoro, laakiin dadkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahay, nin Xasan Ilaa la yidhaha guddoomiye loogu soo magacaabay degmada Dayniile, degmadan loo soo magacaabay. Intaas waa ogahay, waa haayaa, laakiin taariikhda bishi iyo sanadka iyo ma ii qoro. Waa kaa.
Waxa ay xuduudda la leedahay ilaa iyo 8 degmo oo ay ka bilaabato degmada Yaaqshiid, degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, degmada Hodan, degmada Dharkiinley, degmada Kaxshaqaan. Waxay kaloo la leedahay intaas hadda soo tirsha waa 6 degmo oo gobolka Banaadir ah. Dhinaca kale waxay xuduud ka leedahay labada gobol oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waa degmada Afgooye iyo degmada Balcad. Sideedaas degmo ayay la leedahay xuduud.
Muuqaalkan ilqabadka leh iyo waddooyinka isdhaafka ah waa halka loo yaqaano Tiida, oo ka mid ah meelaha caanka ay ku tahay degmada Dayniile iyo goobo kale oo isugu jira deegaano iyo daaqsin. Bilicda iyo quruxda aad ku indhadaraandartay waa marka ay isdhex galaan doogga iyo maanka oo xooluhu dhex daaqayaan. Hotel Tropical oo loogu talagalay inay dalxiisayaashu ku nastaan. Dhallinyarada oo ah xoogga degmada ay ku faanto ha inooga warbixiyo guddoomiyaha dhallinyarada ee degmadaasi.
Dhalinyaradooda iyo isku xirkoodana aad u wanaagsan yahay, xiriirka igala dhexeeyo. Marka anigoo hogaaminaya, marka wax caqabadaha ama problema inta badan horta kama yimaadaan. Marka inta badan waa isku xirannahay, dhalinyaro isku duuban oo isku xiran Kasoo jeeda degmada Daynile.
Haweenku waa lafdhabarka degmada ee dhan kasta. Doorka ay ku leeyihiin horumarka waxaa nooga warbixinaysa guddoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile.
Aad baa loogu dadaalaa. MCH-yada farahay ka bateen. Annaga oo aniga aan u horeeyo iyo gabdhaha waaxaha, waxaan xoogga saarnaa mar walba inaan wacyigelin sameyno oon gabdhaha guryahooda inta u garaacno aan dhahno umuliso dhaqmeed waa laga gudubay, MCH-yada ha lagu xiraado. MCH-yadii waxaa noola keenay MCH-yo si volunteer ay ugu dhalayaan gabdhuhu oo aan lacag laga qaadaynin, oo waax walba ku yaalaan, oo hay-ada aan ka helnay, oo Ilaahay mahada ka gaartay, mahado ka gaartay guddoomiyaheena Jacfar, oo cid alle ciddii degmada soo gasho inay shaqo qabato rabto gacmo furan kusoo dhaweynayo, oo wax maaragta ka hor imaanaya aysan jirin. Meesha ay soo ataagaana la leeyahay hay amnigiin idinkaa sugayna shaqada qabsada. Marka horumarka gabdhuhu meeshaasuu ku socdaa, in ay loo badiyo in aan waxbarashada. Waxaan hadeer hadda waxaan sameynay waxbarashada gabdhaha. Wardi hay-ad la yiraahdaa naga siisay garab waxbarashada gabdhaha waaweyn ah oo gabdhaha keliya ku kooban, 13 jir ilaa 7 jir, 13 jir ilaa 29 jir. Wardiyaa naga xog naga siisay, garab nagu siisay. Dhowr meelaa laga furay iyo dhikaabyada dhibiyada ha u badnaadaano, way dhigtaan, waa lagu kormeeraa, waa la ogyahay. Horumarka waxbarashada gabdhaha iyo caafimaadka iyo nabadgelyadooda aad baa looga shaqeeyaa.
Halkan waa xarunta degmada Dayniile oo dhismo ahaan ku fadhida dhul baaxadiisu ay ballaaran tahay, waxayna xaruntaani saacad walba u shaqaysaa bulshada degmada. Waxaana ka warbixinaya guddoomiyaha degmada.
Waxaa hadda ka socda, markaan kusoo qabto waxa aan noogu muhiimsanaay oo aad aan u raadinaynay, horumarinta deegaanka u baahan yahay aad u fara badan tahay, deegaanka ku socdaana aad u fara badan yahay, amnigeeduna waa fiican yahay. Laakiin horumarinada aan anagu marka horeba aan ku taamayno muddo ama inta aan joogay in ay howl galaan ama ay shaqeeyaan, waxaa kamid ahay laamiga hadda noo bilaaban oo soo socda. Waxaa kamid ahay airport horay u ooli jiray meeshana baaba'ay oon dib hadda u cusboonaysiina. Waxyaabaha aan ku taamayno inaan deegaanka ku horumarino, horta number one waxa uu ahay labadaas. Labadaas haddii deegaanka uu helo, dadkuna waa soo degayaan, ganacsiguna waa soo gaaraa dadka. Wadooyinka kaloo yaryar oo maaragtay loo aado deegaanadu, maadaama ay kala fog yihiin, deegaan iska bacaadana uu yahay, inay dhismaan wadooyin fara badan oo ilaa iyo 42 kilomitira na hore aan soo dhisnay, oo qaybo ka badanna aan soo tusi doono. Kulli qaybo ka midna waa aragteen. Marka deegaanku horumarka ku socdaahi aad u fara badan yahay.
Dhanka waxbarashada iyo caafimaadka, maamulka degmada muhiimad ballaaran ayuu siiyey, waxaana halkaasi ku yaala goobo waxbarasho iyo isbitaal weyn oo adeegyo caafimaad ay ka helaan bulsho ka kala yimaada gudaha degmada iyo meelo ka baxsan.
Cisbitaalku waa general hospital, wuxuu qaabilaa dhibaato kasta oo caafimaad. Waxaa ugu badan waa dhallaanka iyo caruurta. Keliya ma aha dhallaanka iyo caruurta, laakiin iyaga ugu xoog badan. Hooyada iyo dhallaanka ayaa ugu badan oo cisbitaalku shaqadu qabtay 70% ama 70% waa dhallaanka iyo hooyada iyo dhallaanka waay.
Ganacsiga degmada Dayniile waa habeen iyo maalin. Maamulku si weyn uga shaqeeyey ayaa suurtogeliyay ganacsatadu inay horumar ka sameeyaan ganacsigooda.
Maasha Allah, si fiicanaa loo dukaamaysanaa. Carwadu way shidan tahay, dadka si fiican ay wax ugu gateen. Dharka waa la keenay oo naga dhammaaday, haddana waa la keenay oo naga dhammaaday. Maasha Allah, maasha Allah, amnigu wuu fiican yahay, shaqadana way noo kala socotaa.
Dareemaa inuu amnigu uu sugan yahay oo nadiif uu yahay oo amnigu uu degan yahay, jawigu haba uu yahay, ganacsiga dukaamanka iyo socodka isu socodka inuu si nadiifa uu yahay oo lagu wanaagsan yahay. Walaa si nadiifa loo dukaamaystaa, si nadiifaana loo socdaa. Waxay uga duwan tahay amniga iyo nabadgelyada iyo tixgelinta iyo wanaagga ay ku degan yihiin oo ummaddu ay ku joogto ay uga duwan tahay degmooyinka kale.
Kani waa waddo caan ah oo loogu magac daray Saqiira. Waddadani waa mid awood alleh ay ka muuqato, waxayna kulmisaa isku jirka caracadka iyo caramadowga ka kala yimaada gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, waana mid ka mid ah astaanta degmada Dayniile.
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye.
Haddayiciin samaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye. Haddayiciin samaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye.
Madaxdiyo xildoonku andowgan maanta joognaa, darajadu u qalan weeye, dacad saare kursigu weeye. Madaxdiyo xildoonku andowgan maanta joognaa, darajadu u qalan weeye, dacad saare kursigu weeye.
Dadkayga ow israaca weeye, noqda uliya dir weeye, u dirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, hadalina codsigu weeye. Dadkayga ow israaca.
Qudaar waxaa ka baxaysa meeshaan ayuu nuuca oo maaragta barbarooni leh, oo la sheeg badajaan leh, oo qajaar leh. Marka qudaar ayuu nuuca ka baxayso, waana maaragta xanaano saaid ay u baahan tahay, waana maaragta waatan qudaarta mahan ku taallo, waana maaragta aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Dalkii tegey maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay. Waata dalkii tegey maanta dowlad baanahay.
Degmada Dayniile waxay caan ku tahay martisoorka, waxaana taasi ka maqaati kacaya dhismaha martida uu maamulka si qaasa u diyaariyey, waxaana marar badan halkaasi soo dhoweyn loogu sameeyey marti ka kala timid meelo kala duwan oo dalka ah. Maamulka degmada Dayniile wuxuu si gaara ula socdaa nolosha dadka barakacyaasha ee ku nool degmada, kuwaasoo degaanadoodii uga yimid arrimaha colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah.
Reer Daarusalaam aanoo soo gurmaday, hay'adna weli ma arkin, dowladna weli ma arkin, laakiin reer Daarusalaam muslimiinta joogta aanoo soo gurmatay.
In la yidhaahdo malaas ah ugu nimid oo degmada oo maxay dhahayaan Daarusalaam. Maalin kastoo bisha maalinka 10 aheedaa u nimid ilaa maanta ee dhammaan rabto. Waxay noo soo qulqulihaysa raashin, Waxay dhahaan qutulyoon, timir, anfurkayna yoon kasta iidaa hayso.
Ugu dambayntii waxaa heer gabagaba ah maraya dayactirka garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile oo uu dhagax dhiggiisu lahaa Allaha u naxariistee Xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax.
Si ka yimid deegaanka ayaanan hawshaan dowladdana aan ula tagnay, annaguna aan hawsha ku qabanaynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa airboortkan in uu furmo oona ka mid noqdo horumarrada ku soo zaa'iday degmada Dayniile. Waxaan rajaynaynaa inuu anfici doono dadka deegaanka ah iyo cid kastoo isticmaashaba.
Dalku ha dhismo noloshu dhan walbaba, dalku ha dhismo noloshu dhan walbaba, ha dhalashe, ha dhalashe, dhiib canshuuraha. Dalku ha dhismo.
Waxaa sidoo kale socda dhismaha waddooyinka waaweyn ee ay leedahay degmada, kuwaasoo maraya heer gabagaba ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay. Insha Allah aanan rajaynayno inuu socon doono. War badan waxbaa geli mayno. Dhammaan dadka deegaanka waxaan u maleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkaanu jid wax tari doono oo noqon doono. Guddoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay. Inta ka qayb qaadatay iyo inta hadda u taagan iyo inta ka qayb qaadan doonto ayagana waa u mahad celinaynaa. Dad waxaa jira muddo badan ka soo shaqeeyey oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal intaba le iyo xildhibaano, waa ku mahadsan ayaguna shaqadii ay ka soo qaateen jidkan in uu furmo oo dhismo insha Allahu. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay hadda ka qayb qaadan doonaan. Waana mahadsantihiin dhammaan farxaddan aan isugu maanta waa ku mahadsan.
Waddadan waa waddo xambaarsan muhiimad badan. Haddii Alla idmo, dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya, sida boorka gadaasheeda ahbaa ku qoran, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile.
Annagu gobolkan hoos tagnaa, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir si khaasatan waa annaga noo xiriiriya, maxaa yeelay degmo aaf ku taalan waa nahay, degmo hadda horumaraysa waa nahay, degmo ay dhibiyada ku badan yihiin waa nahay. Yacni aadaan ugala shaqaynaa gobolkan, aad isugu xirannahay. Xafiiska Maama Jawaahir oo gabdho badan oo ka shaqeeya ay nala soo xiriiraan 24 saac warbixinta kala qaadano, kaasaa nala shaqeeya, annaga gobolkaa nala shaqeeya.
Caawa waxaa idiin sameynaa martiqaad doorka dhalinyarada ee degmada Daynile iyo isku xirkooda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dhalinyaro badan iyo isku xirkooda. Waxaana maamulka uu naga ajiibay in dhalinyaradaas la isku xiro iskuna imaadaan. Caawana waxaan joognaa degmada Daynile. Dhalinyaradana waxaan u sameynay casuumaad.
Ganacsigu waxa uu ka mid yahay horumarka nolosha, waxaanu ku xidhan yahay amniga iyo kala dambeynta ka jirta deegaanka lagu ganacsanayo. Iyadoo laga soo gudbay xilligii Ciidulfitriga ayaa ganacsiga degmada Dayniile uu ahaa mid horumar ka muuqda, hadday ahaan lahayd carwooyinka iyo weliba suuqyada kala duwan, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo xoolaha.
Xooluhuna geel male, lo male, ari waayo. Meesha ariyaa lagu gadaa. Suuq Daynilaa la yidhaha, suuq weyn oo caalamiya waaye. Gobollada Soomaaliya oo dhan xooluhu waa nooga yimaadaan, gobollada dhexe waa ka yimaadaan, kuwa koonfure waa ka yimaadeen. Marka hadda biyo ay waddanka gooyaan sida iyadoo Beledweyne oo kale, xoogaa baabuur mar dhankaas waa naga hakadeen. Caramadowga haddii biyo ay galaan oo iyagana waa laga yaabaa inay hakadaan, laakiin inta kale tood xooluhu suuqa way soo galaan. Xoolaha birimada 130, 140, 120 waaye. Kuwa suguntada ku xigta 80, 90 ilaa 70. Waxaa ugu yar neefkii oo la cuni karo oo qurux oo la qalin $50 ayaa u yar. Waa $50 canug dhasho caananuuga ma $50 ka yar ma ay jiraan.
Waa imaanaya hadda, sida hadda ujeedaan kan hadda gadaashan oo kale waa mid saa ka yimiday, berri oo kale waa imaana, tan ka dambaysa waa imaana insha Allah. Adigu arigu inta badan waa yimaadaa.
Horta isbitaal weyn oo waxaa ku yaala caalami ah oo wax walba laga heli karo, lacag la-aanna ah, oo isbitaalka ugu weyn Daniel ah. MCHyo hay'aday caawiyaan waa jiraan, intuba waa ka shaqeeyaan.
Shaqaalihiis 185 qofood waaye. Markii laga reebo 7 sano oo MSF ay shaqaalaha iyo isbitaalka ay gacanta ku haysay, MSF markii ay baxday wixii ka dambeeyey, wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kale iyo waxyaabahaas ayaan ku wadnay iyo dad muxsiniina un wax un baxsha. Shaqaaluhuna waa voluntary, wax lacag ay qaataan ma lahan, laakiin dawada iyo supplyga iyo wax kastoo la qabanayo waxaan hay-ada ka helno, waxaan wasaaradda caafimaad ka helno, waxaan ka helno muxuu ahaa dad muxsiniina ka helno, intaasaan ku wadnaa.
Qaybtan waa phase two-gii. Ilmaha marka koowaad la keeno ayuu wuxuu soo galaa phase one baa la geliya. Waxaa la siiyaa caano, caanahaasoo la yidhahdo F75. F75 kaas waxaa cunugu isticmaalaya ama uu cabayaa inta complicationka uu jiro meesha loo soo seexiyey. Tan complicationkaas marka la xaliyo, waxaa loo bedelaya phase two. Phase two-ga marka wuxuu mostly wuxuu ku qaataa oral drugs ama dawooyinka afka laga qaato iyo caanaha maarata loo yaqaano F100-ka.
Maamada xaafada ku dhalinay dhahday ee dun iyo baa u isticmaalnay dhahday iyo sakiin. Marka saaka markii naloo keenay qandhad saaid uu lahaa iyo convulsionkaas.
Hadda maxaa iska bedela markaa?
Hadda convulsionkiisana wuu yaraanaya, qandhadiina hadda way yaraatay. Oxygenkiisana markii laga bixiyo bisla oo stress keenaa mehe, markii kaleeto normal waa.
Cusbitaalkan waxaa ka shaqeynaya muddo 10 sano ah. 10-kaas sannadood runtii waxaan ahay nin in badan soconaya Soomaaliya gudaheeda. Waxaan ku qaabilay bukaan ka imaaday Kismaayo, waxaan ku qaabilay mid ka yimaaday Kudhaa, waxaan ku qaabilay mid ka yimaaday Luuq iyo Doolo iyo Beled Xaawo, waxaan ku qaabilay mid ka yimid Kililka Shanaad. Masalan, waxaan xasuustaa gabadh baan ku qaabilay halkan ka timid beerta u dhaxaysa Jigjiga iyo Qabri Bayax, oo aan si fiican u fahamsanahay laftirkaygu. Runtii waxay ii noqotay farxad inaan ka guul gaaro haddana gabadhii oo intaas oo kilomitir ii soo jartay, oo anigu aan ogahay meesha ay ka timid, deegaan ahaan ay ii sawiran tahay, oo dhowr kun oo kilomitir ah, adeega caafimaad ay u baahnayd inaan halkan ugu sameeyo, isla markaasna aan ku guuleysano oo ku guuleyso cusbitaalka Daynile. Ma aha keliya, waxaa laga yimaadaa Waqooyi Galbeed, waxaa laga yimaadaa ama Somaliland ama Puntland, kililada dhan baa lagaga yimaadaa meeshan. Waa cusbitaal free ah oo
Maanta Ilaahay mahad iskale, dad agoon ah oo aan baryahanba aan ka raadinayna dadka dhexdooda ugu liiliita. Dadka baahan waa iska fara badan yihiin, laakiin haddana waa sii kala daran yihiin. Dadkii u liiliitay, dad adiga 100 qof oo agoon ah ayaan u dirnay. Dadka waa la soo aruuriyey, sidaasaan u siinay maantay inay bal aan gaarsiino farxadda ciidda, inay kala qayb qaataan ilmaha waalidooda intay nool yihiin ama dadka wax haystoo kale, siday u ciidayaan oo kale inay u ciidaan, ay u farxaan.
Ayaan isu xil qaadnay annaga ka maamul ahaan, sidaasaan maaragta u siina dadkaas masaakiinta ah waxaas yarka ah iyo lacag boqol boqol kun oon ugu talagana ayadana maalintaas ciidda ah inay ayadana maaragta ay ka dhigtaan wixii ay kale u isticmaali lahaayeen.
Annagoo murugaysnayn, carruurta aan waxaan u awoodnaa aysan jirin, ruuxii wax noo taakuleeyey carruurta naga aamusiyey, khayr Allaha siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Jacfar, Ilaahay madaxiisa kor ha ka dhigo, iyo qoladii noo keentaba.
Anakoo yacni maaragta gacanahayn iska maran yihiin ee ilmaha agoonta ena aan maaragta waxaa meel ooga keegno oo la ayaa maaragta Ilaaha idinka iska lahaa ejirkan iyo xasanaadkan soo dalbateen, ejir iyo xasanaad Allah idin siiyo marka ugu horeyso.
Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa ka warbixinaya xaaladda degmada iyo amniga.
Amniga annagu waxaan dhihi karnaa waa 100%. Xilliyo badan oon kasoo shaqaynaynay oon isku daynay inaan xaqiijino amnigeeda, oon ogaanaynay markaan u kuurgalnay, markaan ka shaqaynay, waxaan aaminsannahay inay xilligan tahay 100%.
Degmada Dayniile khayr Allaha siiyo, intii abaabushayna khayr Allaha siiyo. Degaankaana nabadgelyo buuxdo ayaa ka jirto, maaragtaaye kama jiro maaragtaaye gobolaysi iyo qabiil iyo waxaas wax ku dhisan ma ahan. Ummadda islaamka Nabi Maxamed ayay maaragtaaye ay u furan tahay degmada. Alxamdulillah, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay maaragtaaye mahad ha ka gaarsiiyo guddoomiyaha ee degmada Dayniile ee noo furay jidadka xiisada leh oo tago meesha la yidhaaho Ceel Shaalle, oo tago Margiska, oo tago Ceelasha, oo ka furay haddii Ilaahay kura jidad iskor maraaya. Islna waxay ahaa jirtay dhul mugdiya oo wuxuu ahaa jiray haddii Ilaahay kuu roon yahay aan la mari karin, baabuur mari karin, dad mari karin. Heer baadiyaan nahay, waxaan maaragtay dameero iyo gaari iyo baabuur, hadda baabuuraa la yeeshay, dameer iyo gaariyaan rara jirnay. Jidad oo waxaa lagu rari jiray oo luuqluuqa oo cadaaduhu iyo geeduhu ay isqabsadeen. Alxamdulillah, shukru Ilaahayaa mahadle.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, guddigii dalkaygiyo buda aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, guddigii dalkaygiyo buda aragtidayda. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii.